Waxaana wanaagsan dhammaan akhyaartana daawanaysa ay meel kastood joogtaanba, kusoo dhowaada mar kale iyo barnaamijkeenii falaqaynta. Qodobadan kusoo qaadanayno waxaa ka mid a madaxweynaha dowladda fadhiidka ee Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud oo shaaca ka qaaday oo caddeeyey inuu kalsooni weyn ku qabo, xidhiidhna ay leeyihiin xisbiga huwanta iyo boorofuulka ee Wadani. Xasan Sheekh oo ka codsaday ra-iisul wasaare Abiy Axmed in uu dib u dhigo heshiiska uu la gelayo xukuumadda Jamhuuriyadda Somaliland ee uu madaxweynaha ka yahay Muuse Biixi Cabdi. Xasan Sheekh oo sheegay oo ku yidhi Abiy, doorashooyinka ayaanu sugaynaa, waxaananu ku kalsooni qabnaa oo aanu aada ugu kalsoonahay inuu kusoo baxayo xisbiga Wadani doorashooyinka dambe. Sidaa darteed 5ta bilood ama 4ta bilood ee ka hadhay doorashooyinka waa in aadna sugtaa, kadib waxa aanu kuu saxeexi doonaa markaa gebi ahaanba meel kasta oo aad ka jeclaatid badda cas. Iyo Abiy Axmed oo markaasi jawaab kulul siiyey oo u sheegay Xasan Sheekh Maxamuud haddii ay ka dhab tahay inuu markaa Somaliland baddeeda bixin karayo, imikaba saacadan aan joognay buu ku yidhi kaale Berbera oo ii saxeex. Iyo taasi oo ku noqotay markaa laf dhuunta u gashay Xasan Sheekh Maxamuud. Iyo dhinaca kale waxaan ku soo qaadanaynaa barnaamijka gudoomiyaha xisbiga Wadani ninkii Xirsi ahaa oo cadho xumbaynaya oo labada dacaal ka tuuraya ayaa afka furtay, waxaana uu sheegay markaasi inuu ka xanaaqay in la yidhaahdo markaa Wadani xidhiidh buu la leeyahay Soomaaliya. Waxa uu yidhi anagu weligii Allah iyo Soomaaliya lamaana xidhiidhin, weligeyna xidhiidh aan la yeelanay ma jirto, mana tegayna buu yidhi Soomaaliya. Haddaba waxaa la weydiinayaa Xirsi, wadahadaladii Somaliland iyo Soomaaliya yaa furay, yaase Soomaaliya la kulmi jiray waktigii xitaa uu sharcigii uu dejiyey Daahir Riyaale iyo madaxweyne Cigaal uu shaqaynayay in qofkii la kulma Soomaaliya uu yahay dembiile qaran? Ninkii xayiraadahaas iyagoo xitaa ay jiraan dhuumashada kula kulmi jiray Soomaaliya ee jeclaa in markaasi dib loo midoobo oo maamul goboleed aynu noqono, ee markaasi xitaa afkiisa ka cadaynayay in uu u dhuumaalaysi tegayey isagoo sharcigaasi shaqaynaya, kadibna markii dambena xayiraadahaasi qaaday ee yidhi qof kastaba uu Soomaaliya ayuu u shaqo tegi karaa. Xirsiyow, su-aashaasi jawaabteeda ayaa hadda lagu weydiinayaa, degdeg waa inaad haddana uga soo jawaabtaa baa layidhi. Su-aasha adag ayaa la hordhigay ninkii Xirsi oo jiq ku tahay oo markaa wuxuu shalay sameeyey oo dhan iyo markaa raadkiisii uu soo maray doonaya inuu dib u masaxo oo indhacadays la soo baxay ayaan iyadana idin hayaa. Qodobada iyo qodobo kale ayaan kusoo qaadanaynaa barnaamijka, ku soo dhowaada. Waa hagaagaan ku bilowna barnaamijkee. Dowladda Soomaaliya ninka horbooda ee horjoogaha u ah, ninka Xasan Sheekh Maxamuud la yidhaahdo, ayaa hadda hadalladiisu ay markaasi iswada burinayaan, isagoo marna hanjabaad iyo dagaal ku baaqaya. Oo waxaynu ogeyn xalay, habeen hore markaa ilaa shalay toole inay warbaahinta ku jirtay isagoo le Somaliland waa la dagaalamayna, dhiig haddii xitaa nagu qaadatay buu yidhi Etoobiya cagaha soo gelin maysa badda Soomaalida, isagoo markaa dee ka dhigaya inuu baddeena sheeganaya, moogtay leedahay Somaliland xeebteenna 840-ka kilomitr ayuu isagu ninka Xamar fadhiya uu leeyahay anaale. Hadduu calaa kulli xaal, waxaynu ognahay 2 maalmood ka horna inuu ku yidhi markaasi ra-iisul wasaare Abi, badda anaa kuu saxeexaya, meeshaad doontid cagaha geliya, laakiin aqoonsiga jooji. Isla maanta haddana markaa uu ku celiyey mar kale ayaa la sheegay inuu shalay galab xidhiidh la yeeshay haddana ra-iisul wasaare Abiy Axmed. Waxa uu hadda ka codsanayaa markaa uu yidhi, Abiyow, anaa kuu saxeexaya meeshaad doontid, waxaad samaysaa waxaad keliya tana sugtaa 4ta bilood ee doorashada ka hadhay. Waxa uu yidhi xitaa mas-uuliyiinta Somaliland ayaa ila socda, madaxdooda ayaa ila soo xidhiidhay, kulligood waxay codsanayaan, weliba mucaaridku ay leeyihiin aqoonsi yaan la siinin Somaliland. Iyaga laftirkoogaaba wuxuu ku leeyahay dabada iga riixayoo leh yaan la aqoonsanin, aqoonsiga naga joojiyay ra-iisul wasaare Abiy. Xisbiga waxaa ku fiiqay markaa mucaaridka ugu weyn ee Wadani uu leeyahay Wadani baa doorashada dambe ku guuleysanayo, baddaasina waa laguu saxiixayaa, marka 4taa bilood oo keliya tahay sug, meel kasta aad u baahan tahay waanu kaa karaynaynaa, qalinkana anaa kuugu saxiixaya, anaad ila xiriiraysa, anaana mas-uuliyaddii guud haya buu ku yidhi. Waa siduu hadalka u dhigay. Haddaba ra-iisul wasaare Abiy Axmed baa ku yidhi, haddaad kalsoonida weyn qabtid ood leedahay badda Somaliland meel kasta waan ka bixinaya, anigu ma sugi karayo muddo ma kara 5 bilood oo doorashooyinka dib wixii dhacayana, moogtahay waxa weeyaan si kastay u dhici kartaa. Talabaad, dadka reer Somaliland waxaan ogahay buu yidhi waxa keliya tay rabaan waa aqoonsi. Aqoonsi la-aanna kolley halkaa wax ka dhalanaya khilaaf weyn. Xisbigan aad leedahay aqoonsi ma doonaya, isagoo aqoonsi diidka ah ee Wadanina markaa Arrinkooga shacabka way isku dhici karaan xitaa. Marka anuu meel qas iyo qalalaasa ka jiray buu ku yidhi ma doonayo ee dowladdaasi iyo dadkooga waxay doonayaan waa aqoonsi, aqoonsiga ay doonayaanna waan siinayaa. Adigu haddii aad awood sheeganayso ood leedahay anaa wax kuu saxiixiya, anaa baddaa Somaliland maamula, inamar israacne oo inaga daadaji buu ku yidhi Hargeysa iyo moogtay Berbera halkaa igu sii, deedna anaguna halkaa aanu ku howlgallo. Xasan Sheekh bay jiq ku noqotay. Dee wuu soo geeyey inaanu Hargeysa iyo Berbera toona iminka imanayn, laakiin waxa uu yidhi waan imanayaa ee 4 bilood kadib isug marta doorashada la qabanayo. Waxa uu markaasi Abiino ku yidhi anigu 5 bilood iyo 4 bilood mid ku sugayaa ma jirto, heshiiskaasina iminka u dhaqangelayaa ee iminkay raac hadday kaa dhab tahay, haddii kalena dee jooji juquuqda baa lagu yidhi iyo xagxagishada. Adoo calaa kulli xaal ninkaa jiq bay ku tahay, laakiin halkaa sir baa khashifatay ah in ay iskaashaanbuuraysi leeyihiin xisbiga Wadan iyo Xasan Sheekh Maxamuud. In badan baa mugtay warbaahinta ka maqlaynay oo aynu markaasi caddaynay inay Wadani markaasi doonayaan Soomaaliya oo xiriir weyn la leeyihiin. Dee taasina Xasan Sheekh Maxamuud baa hadda caddeeyey. Waxaa kaloo jirtay in dee ninka Galaa laydhaa xitaa afkiisa ka caddeeyey, yidhi aqoonsi hadda lama bixin karo, oo xogeyaha warfaafinta mabay qarsanba moogtay Wadani. Sida oo kale waxaa jirta mas-uuliyiin badan oo markaa dee nimankaasi reer Wadani ahi inay dabada ka riixayaan oo ay leeyihiin aqoonsi yaan la siinin. Faysal Cali Waraabe ayaa xitaa goob fagaara ka sheegay, yidhi mucaaridka ayaa kolba in u dabamaraya dowladda oo la aqoonsi yaa la bixinin. Marka halkaa waxaa ka cad xisbiga Wadani inay markaasi heshiis la leeyihiin Soomaaliya, sida oo kale inay aqoonsi diid yihiin oo aqoonsigii Somaliland waxa maanta hortaagan oo meel walba doonaya in siyaasada ku masaxo waa Wadani oo ku cararaya kolba meel. Waxaa kaloo la ogyahay ninkii Ciro 26-kii Juun, iyadoo la xusayo habeenkii halkaa isku wadayay mucaarad iyo dowladiiba madaxtooyada, intuu dhuuntay buu tegey markaasi qunsuliyadda Turkiga. Wuxuu isla soo sawiray markaa qunsulka Turkiga u fadhiya Hargeysa, isagoo message-ku dirayaana ay tahay Turkiga ayaan anagu awood la leenahay, xidhiidh la leenahay. Taa macnaheeduna Turkiga oo lagu xaminayay inuu markaasi dhinaca Muqdisho taageersan yahay oo heshiiskan sidii loo burburin lahaana uu isku dayay dhowr jeer, laakiinse uu madax ra-iisul wasaare Abiy uu codsigii xitaa marka Erdogan usoo gudbiyey ahaa dib u dhigto ilaa iyo 4 bilood doorashada ha dhacdee, Abiy arrinkaasi wuu ka diiday, waana ka cudur daartay. Haddaba waxaan idiin hayaa ninkii Xirsi ahaa ayaa isna hiidku gaadhay oo xalay tolo goob fagaara ah ayuu sahin kari waayey. Markii soo baxday xitaa xantan diin Xasan Sheekh Maxamuud mogtay Abiy la xiriiray, ku yidhi Wadani waan xiriir leenahaye, arrinka dib noogu dhig. Marka wuu kasii hordhacayay intaanu mogtay warbaahinta aanay soo gaadhin. Xalay tole goob fagaara buu Xirsi kaga hadlay, yidhi aniga waxaan ugu xamalayna leeyihiin 30 sannadood ba la leeyahay Wadani baa idin geynaya mogtahay Soomaaliya iyo Soomaaliya laidin geynaya unbaad leedihiin, naga joojiya arrinkaasi. Marka waxaa halkaasi ka cad in yacni warka uu khashifay Xasan Sheekh Maxamuud uu Abiy la xiriiru yidhi Waddani waan xiriir leenahay, tiibuu kasii hordhacayay moogta. Xogtaasina maanta way soo baxday, dee lama qarin karayo moogtahayo, warku marunbuu soo baxaya. Waxaana hadda la xaqiijiyey in nimankaasi huwanta iyo boorafuulka ee Wadani ay hadda keliya tacticada keliya ciyaarayaan ay tahay sidii aqoonsiga Somaliland marka ay u hor istaagi lahaayeen ee ay u burburin lahaayeen. Xirsi ayaa haddaba waxa uu wacad alla ku maray xalay toole goob fagaara muu ka hadlayay, yidhi weligay Allah wallay naga tahay inaanu Soomaaliya xiriir la yeelan, lamananaan hadal, weligeena tagayn ismaanaan odhan, halkan ku dhalanay baan joognaayo aan joogaynaa, naga daaya dacaayadda. Laakiinse Xirsi waxaa la weydiinayaa ninkii dhuumashada ugu tegey iyadoo xaaraam caleeg tahay oo sharci adag u yaalla Somaliland oo qofkii Soomaaliya la kulma la xidhayo, ninkii markaa sharcigaa jebiyey ee dhuumaalaysiga kula kulmayay, dee isagaaba isku caddeeyey oo moogtay muuqaaladiisi oo baraha bulshada yaala isagoo leh dhuumaalaysi waan kula kulmaynay iyadoo sharci adag noo yaallo. Marka miyaan khaa'inan waddan ahayn? Taa su-aashaasi ayaa hadda la weydiinaya Xirsi. Markaad iyadoo sharciga adag uu yaalla aad dhuumaalaysi kula kulmaysay Soomaaliya, ee ujeedkuna uu ahaa inaad maamul goboleed ka dhigtay Somaliland, ee aad u tagtay adiga iyo wafdigii uu hogaaminayay Maxamed Cabdilaahi Cumar, wasiirka arrimaha dibadda ahaa, intaad Ingiriiska tagteen aad ku tirahdeen Ingiriiska iyo Maraykankiiba annagu Soomaaliya waan wada hadlaynaaye, aqoonsigan iyo waxaad sheegaysaan halkaas ka dhiga, annagaa wada hadlaynaa, arrimaha ka wada hadlaynaa. Markaa ictiraaf raadintii aqoonsigana aduu maad burburin, ma waxa shalay samaysayba haddana doonaysa dadkii iyo kusoo hortaagan oo weli nool, ileen dhalinyaro kale waxba ogeyna waa loo sheekeeyaa.
Dadkii shalay toole aad afduubtay ee aad Soomaaliya ku shubtay ee aad maamul goboleedka ka dhigtay, Xirsiyo, miyaad maantana la leedahay weligii Allah walla iga tayo Soomaaliya umaanan tegin, lamanaanan kulmin, hamigaygana soomay gelin? Wallaha aad ku dhaaranaysid maalad Ilaahay ka cabsanaysa odii kutubtan akhrisan jiray ee wadaadka sheegan jiray, mucallaali wixii dembi aad gashay oo dhan aydan dhacdays la imanaysaa? Su-aashaasi ayay aqoon-yahanadu weydiinayaan. Dhinaca kale waxaa jirta wasaaradda arrimaha dibadda Jamhuuriyadda Somaliland ayaa iyaduna maanta marwe toole hambalyo u dirtay ra-iisul wasaare Abiy Axmed xafiiskiisa, oo xalay toole si kulul uga jawaabay warar barobaganda oo la faafinayay, kaasi oo markaa ahaa in aqoonsiga Somaliland ay ka noqotay Etoobiya, taasi oo ra-iisul wasaare Abiy Axmed uu beeniyey, waxba kama jiraan oo ka dhigay. Haddaba waxgaradka iyo aqoon-yahanada reer Somaliland waxay u soo jeedinayaan in markaasi ay yeelato dee xukuumadda Somaliland qeybteeda warfaafintu ay noqoto qaar active ah oo mar walba ka jawaabo propagandada ay markaa huwantu isla dhex marayso. TV iyo Radio Hargeysa waxa la yidhi heesa iyo moogta iyo xayeysiisiyuunbaa ka socda, xitaa meedii kama jawaabayaan. Yani waxa weeyaan marka in la activate gareeyo loo baahan yahay baa la yidhi, oo qaranka loo soo wada jeesto, ama dee la sameeyo group watch dog ah oo ka hortegaya propagandada ay faafinayaan kooxaha huwanta iyo argagixisada ahi. Barnaamijka intaas ugu dhigay, nabadgelyo.